Degmada 31-ka Mey baanu saaka ka bilownay mashaariicda ka socota, hadday tahay waddooyinka ka socda, hadday tahay goobaha caafimaadka ka socda degmada Axmed Dhagax, waddooyinka ka socda, waddadii sare ee kontaroolka xagga hawdka magaalada ka soo gelaysay, degmada Maxamuud Haybe oon iyadana soo eegnay mashaariicda iyaduna ka socda oo ay ugu horeeyaan MCH-ka aanu ka dhisaynay halkaas muddooyinka u dambeeyey, degmada Macalin Maxamed Mooge oo runtii iyadana aanu soo eegnay mashaariicda iyaduna aad sida arki doontaan ka socotay waddada xagga dambe ka marta Shiraacle ee isku soo xidhaysa Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ilaa iyo Maxamuud Haybe, mustaqbalku yahay inay soo gaadho, oo iyadana waddo dheer oo dherarkeedu ilaa 4 kilomitir ku dhowaada oo dhammaanteeda ay waddo ama ay maalgelinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa. Sidoo kale Macalin Haaruun dhowr waddaanu soo marnay, waddada Golden ka baydha ilaa iyo jidka 150-ka gaadha, waddada Daami ilaa xaafadda Sheekh Nuur. Maantana waxaanu joognaa iminkaan duhur iyadoo ah baanu joognaa degmada 26-ka Juun, sida uu guddoomiyuhu sheegay, iyaduna mashaariic badan iyo waddooyin badan ay ka socdaan. Runtii waddada idaacadda oo ilaa xalay ilaa habeen hore dadkii laga baneynayey, jidadka ay laga rarayey, waxaan ugu baaqayaa waddada idaacadda priority koowaad bay noo tahay, ahmiyad weyn bay noo tahay. Waa waddo aad iyo aad u baahan amba ugu baahan in dayactir lagu sameeyo. Waddadaas insha Allahu markaydun dhisaa arki doontaan quruxda iyo qiimaha yeelan doonto. Dadweynaha xaafadda 26-ka Juunna waxaan rajeynayaa inay taageeri doonaan degmada iyo maamulkeeda, ay u dhaganuglaan doonaan ganacsiga halkaa ka socda. Sidoo kale waddadan iminka aynu joogno waa waddadii aynu muddoba soo wadnay, ay qayb ka tahay waddadii maxkamadda hormaraysay sida casriga ah loo dhisay. Feedbacka iyo maxaanku idhahdaa qiimaha ka soo noqday iyo quruxda ay lahayd intaba dadweynaha magaalada Hargeysa ay ka markhaati kaceen. Waddadaasi way sii socotaa weli, projectkaasi wuu sii socdaa. Waddadani waxaanu taaganahay waxa weye waddada Gargaariya isku xidha Cali Ma Jirde hotelkooga. Waa waddo runtii aad iyo aad u dhib badan oo u dhib badnaan jirtay muddooyinkii kala dambeeyey, roobabka xilli roobaadka khaasatan, oo bilixumo iyo isu socod la'aan labadaba magaalada halkan ku haysay. Waxaan rajeynaynaa doorkan inay noqoto dhiskan laga fulinaya dhiskii ugu dambeeyey xalhelidda dhibaatada halkan ka soo noqnoqotay.
Horumarka ka socda dowladda hoose waa horumar kow ku ah xukuumadda maanta jirta. Waxaan leeyahay markaa horumarkaa dowladda hoose ay qabanayso horta Ilaahay ha ku garab galo dhammaan. Se waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, cashuurta ayaa wax laydinku qabanayaa. Maayarku maalintuu hadlayey Mooge, Ilaahay haddaaya, wuxuu yidhi waddooyinka aanu samaynayno bariishadii uu sameeyey wax amaaha layna siiyo dayni may jirin, wax daynoo laynagu leeyahayna ma jirto, cashuurtii aa bixiseen baanu wax idinku qabannay. Maantana waxa weeyaan halkaa ay maanta marayso haddii hore looga sii qaado oo cashuurta aa bixisaan oo daacad ka noqotaan, horumar iyo waxaynu gaadhinaa bilic wanaagsan.